War amaa uma baahnaa arabkuye, war mar talada u dhiiba oo xisbi u soo saara, xisbi u soo saara ayaan anigu ku tixgelin. Waa beeshii ugu wasiiradana dee wasiir shilis u dhiiba oo ka maaliyadda u dhiiba oo ka arrimaha dibadda u dhiiba oo ka gudaha u dhiiba, beeshan ha ammaaninuune. Ugaaska maanta halkan xafladda admasharafeedkan ay u sameeyeen inaan marka hore salaamo iyo beeshan maanta admasharafeedka samaysay ee Arab. Waxa weeyaan kolley waxaad odhanaysaa odaygu muxuu goyaasha cadcad u soo qaatay. Beeshan maanta admasharafeedka samaysay ayaa waxay ku suntan tahay waa beeshii nabadda, waa beeshii ugu horeysay ee hubka markii lala soo golay iska dhiibtaa. Reer Somaliland ama beeshaysaad inta badan waxay dhahaan waa beelgeesiina, waa beeshii nabadda. War amaa uma baahnaa arabkuye, war mar talada u dhiiba oo xisbi u soo saara, xisbi u soo saara oo mar uun talada u dhiiba. Taladaa ka fiican inaad wakhti walba ammaantaan. Dadku waxa weeyaan qof dhintay iyo qof kaluunba iska ammaanaan. Maanta arabku amaa u baahnee wuxuu u baahan yahay talada dalka inuu maanta marka hoggaanka qabto. Marka waxaan idinkula talin lahaa waad dhantihiine beeshan reer Sheekh Isxaaqow, mar walba wayse soo sharaxaane, bal tobankan dambe haddii ilaahayna gaadhsiiyo marka xisbiyada laysku soo sharaxayo, war xisbi u soo saara si ay talada u qabtaan. Wasiiradana dee wasiir shilis u dhiiba oo ka maaliyadda u dhiiba oo ka arrimaha dibadda u dhiiba oo ka gudaha u dhiiba, beeshan ha ammaaninuune. Intaa iyagaan leeyahay.